Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka oo ka dhacday caasimadda Somaliland, Hargeysa. Xuskaasi oo ah xuska weyn xusaskii hore loo qaban jiray, islamarkaasina ka baaxad weyn, ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo in ka badan haween reer Somaliland oo iyo in ka badan 3000 oo haween oo reer Somaliland ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay Luul Aadan Geediye, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana ay xustay in munaasabadan ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada munaasabadda xuska maalinta 8-da Maarij ee haweenweynaha Somaliland iyo haweenka adduunkaba.
Haddii aan wax yar dul istaago amba aan ka hadlo xuska maalinta haweenweynaha adduunka la xuso sanad kasta bisha Maaris, adduun weynaha oo dhanna laga xuso, 1995-kii ayaa caasimadda Jiniiska ee la yidhaahdo Beijing ayaa declaration lagu gaadhay in maalintaasi haweenka la xuso, taasoo ay saxeexeen 189 dowladood oo adduunka ka tirsan, taasi oo la eegayo haweenweynaha adduunku iyo haweenka reer Somalilandna ay ku jiraan faa'iidada ay u leeyihiin qarankooda. Maalinta caalamiga ee la xuso 8 March, marka laga eego taariikh ahaan, haweenku waa lafdhabarta dhaqaalaha, nabadgelyada waddankeena, qoysaska. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo xuso maalintan haweenweynaha adduunka ee ku beegan maanta 8-da Maarij, waxaa la eegayaa qodobada ugu muhiimsan, iyadoo la eegayo isu dheelitirnaanta ragga iyo haweenka adduun weynaha, iyada oo la eegayo sistamka iyo sida u dhisan yahay dowladaha adduunku, qaybta libaax ay ka qaadanayaan haweenka adduunku. Markaan soo koobo, isku dheelitirnaantaasi ragga iyo haweenku aanay kala maarmi karayn, aanay kala maqnaan karayn, haweenku ay yihiin midigtuba hadday keli taagan tahay taar ma goyseeni haddaanay tiirinahayn bidixdiina. Marka haweenka iyo raggu waa laba aan kala maarmayn. Mushkiladaha ama caqabadaha haysta haweenka adduunka, sideebaa xal loogu helayaa mushkiladahaasi ama caqabadahaasi haysta haweenka adduunka? Waa maxay? Sideebaa xal loo gaadhaya haweenkaasi caqabadaha ka hor imanaya? Caqabadahaasoo noqon kara xagga waxbarashada, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka. Mushkiladahaas ama isu dheelitirnaantaasi sideebaa laysu soo gaadhsiinaya haweenweynaha reer Somaliland markaynu aynu focuska saarna ama ujeeddada duldi in la soo bandhigo ajadayaasha laga leeyahay wax ka beddelka isu dheelitirnaanta dhinacyada kala duwan ee bulshadeeda. Hablaha iyo inamaduma ka wada qayb galeen waxbarashadii? Sideebay ugu kala guulaysteen? Habluhu inteebaa jaamacadaha ka gashay? Inteebaa iskuulladii gashay? Maxaa caqabadee hortaagan? Hooyada uurka leh iyo dhallaanku sideebay caafimaadka u wada helaya? Accessibility ma u leeyahin caafimaadkii goob kastay hooya ku nooshahay ay ka hesho, goob kastoo ay joogto? Markaasi waa ajadayaashaasi ama la eegayo haweenka reer Somaliland iyo isu dheelitirnaanta. Haweenku siyaasadda markay ka qayb galayaan, sideebay uga qayb galayaan golayaasha baarlamaanka? Sideebay uga qayb galayaan golayaasha degaanka? Caqabada ma ku wareegsan yihiin? Sideebaa xal loogu helayaa caqabadahaasi ku wareegsan amba ku gadaaman? Sideebaa qoondada loogu samaynaya dowladda reer Somaliland ay ugu samaynaysaa? Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Muxuu ahaayey tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan. Waa maalin loo asteeyey oo ku timi tabasho ka timi haweenweynaha adduunka oo innaguna aynu ka mid nahay. Maanta in ka badan 3000 oo dumar ah ayaa halkaas soo fadhiya oo haweenkii reer Somaliland ah. Ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan iyo magaceeda, waxaanan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno oo inoo sii adkeeyo Ilaahayna inagu gaadhsiiyo. Waxaan aada hambalyo gaara u hambalyeynayaa marwooyinka madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda islaamka.
Siiba dumarka meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan. Annagu kolley ka Nagaad ahaan maalintan oo kale waxaanu samaynaa inaan waxqabad ku xusno dumarkeena walaalaheena, ha noqoto xagga dhimirka ka xanuunsanaya ama ha noqoto kuwa jeelasha ku xidhan, inaan wixii aan u qaban karno oo qabanno. Maanta waxay noogu astaysan tahay oo ah 8-dii Maarso, halkudhigeedu yahay "Balance for Better", oo kala ahaana layidhi horumar ku tayeysan, muxuu ahaaye, horumar ku dhisan, dheelitir ku dhisan horumar uu loo kala ahaana yahay. Waxaanu annagu tababarnay ilaa iyo maanta oo aan shalay usoo xidhnay tababarkii 600 oo haweena oo haweenka reer Somaliland ah oo u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska sida wanaagsan ay arrintan usoo qabanqaabiyeen, annagoo tix weyn siinayna, aadna u xiiseynayna ka qaybgalka iyo gacanka geysigaba maxay International Women's Day. International Women's Day wax badan ayay qaranka ugu fadhidaa ama dumarkaba, iyadoo la eegayo dumarkeenu heerka ay mareen ama heerka ay gaadheen in terms of women empowerment. Sidoo kalena aynu eegayno dumar badan oo qarankeena ka mid ah oo wax badan ka geystay gacan howlaha qaranka ama dhisidiisa, iyagoo kuwa loo tilmaamayo as a role model. Aadna waan ugu faraxsanahay role modelska ama tiirarka khaaska ah ee qaranka inay halkan fadhiyaan oo ay ka mid tahay Dr. Edna Aadan. Role modelska waxa aanu doonaynaa inaan u isticmaalno absolute celebration, annagoo rajaynayna in ay dhalinyarta ama haweenka soo koraya inay maaragta u noqdaan dhiirigelin, in ay soo bandhigaan waxqabadkooda, shaqadooda, fikirka iyo aqoonta ay dalka kusoo kordhiyeen.
International UN-ka. Waxaan ku xigsiin doonaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Mudane Sharmaake, soo dhawow.
Mid ka mid ah bulshada Somaliland iyo guud ahaanba cududda ugu weyn oo ah cududda hooyooyinka iyo haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamaya isla markaana bogaadinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Indo Jaamac Xirsigaani, iyo wasiirada kala duwan ee ka arkaya wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha Yurub, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha guurtida iyo wakiilada, iyo guud ahaan haldoorka haweenka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa maalintan aad gaarka u leedihiin in lagaga tashado sanadkii hore wixii qabyo dhacay iyo sanadkan waxa u qorshaysan inay gaadhaan haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ama hooyooyinka kala duwan ee ku nool dalkani inay kaga tashadaan guul iyo gaabis, qorshe iyo qabyo wixii aynu doonayna in sanadkan si gaara loo eego si looga gaadho horumar ballaaran oo ku aadan dhinaca horumarinta hooyooyinka iyo haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale waa maalin dunida qeybaheeda kala duwan oo dhan lagaga xuso kobcinta iyo kaalingelinta hiigsiga himilada ee ay leeyihiin haweenka kala duwan ee ku nool qaaradaha kala duwan. Dalalka qaarkood maalintani waxay u astaysan tahay maalin fasax oo waxaa loo fasaxaa dhammaan maamulada kala duwan in lala xuso hooyooyinka kala duwan. Dalalka qaarkoodna waxay fasaxaan shaqaalaha dowladda, inta haweenka ah ayaa maanta oo kale loo fasaxaa in lagaga tashado aayaha horumarka iyo guulaha ay gaadhaan haweenka kala duwan. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska runtii kulamada sidan u ballaaran ay abaabuleen. Waxaan bogaadinayaa ururada kala duwan ee u hadla ama ee garabka iyo gaashaanka oo ah haweenka kala duwan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ururka Nagaad oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku wada haynay kobcinta iyo kaalingelinta haweenka ku jira shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababaro la siinayay 600 oo hablood, iyagoo lagu tababarayay hogaaminta himilada iyo inay yeeshaan yool iyo halbeeg cad. Maanta oo kale Dadka qaarkood tartan bay u eekataa haweenka iyo ragga, laakiin haweenku hooyadu hanad ay dhashay lama tartantee, isagay kobcisaa oo ay kaalin gelisaa. Waxaanu ognahay, waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooya inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weyneynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool higsiga ugu dheeray leeyihiin waa inay janno galaan oo ay janno helaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiiba wuxuu hoos goglay lugaha hooyooyinka. Markaasuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostood. Aad iyo aad baan hooyooyinka kala duwan iyo haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinaya inay yihiin kaalin weyn, hiil iyo runtii iyo garab ay reer Somaliland leeyihiin. Maanta waxaa sidoo kale ugu dambayn aan doonayaa inaan bogaadiyo ama munaasabadan aan si gaara ugu xuso in wax in badan aynu sheegi jirnay ay maanta hirgaleen. In badan waxaynu odhan jirnay haweenka ha la dhiirigeliyo, siyaasado dhaqaha loo sameeyo oo xilliyada tartamada iyo oo marka ay guul gaara doonayaan gacan gaaraha lagu kobciyo inta ay gaarayaan meeshii hore looga boobay. Waxaa maanta kulankan idinla fadhiya 90 gabdhood oo Boorama ilaa inta ay ka gaadha Laascaanood ee gobollada kala duwan ee dhan tartamadii dhowaan shaqaalaha lagu qaadanaya dowladda Somaliland, annagoo fulinayna siyaasadda xukuumadda ee ahayd dhiqidda iyo kaalingelinta haweenka, inaanu kala xidhnay tartankii ragga iyo hablaha oo habluhuna gaaru tartamayeen, wiilashuna gaaru tartamayeen, inay ka soo baxeen 90kii gabdhood ee ugu sarreeyey oo ay maanta inala fadhiyaan. Waa bilow wanaagsan iyo hirgelin siyaasaddaasi. Waxaan codsanayaa 90kii gabdhood meelay joogaan bay isla joogsadaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa inaad leedihiin dal qalinka idinku caawin kara, sidoo kale siyaasada idin dhaqanaya idin caawin kara. Somaliland haweenkeeda iyo hooyooyinkeedu meelay joogaanba ha guulaystaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaynu qorshaysanaynaa sanadka soo socda halka aynu doonayna inaynu gaadhno. Sanad kadibna waxaynu ka tashan doonnaa qorshihii aynu dhiganay, maxay naga qabiyoobay, maxaynu horey uga soconnaa, maxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu qaran ahaan ku wada guulaysanay idinkoo ah udubdhaxaadka qarannimada. Meelay joogtaanba hooyooyinka adduunka ku noole ha noolaadaan, inta reer Somalilandna gaar ha u noolaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha Mudane Sharmaake. Weli waxaynu ku jirnaa khudbadii kala duwanaa ee xafladeena mudan ee maalinta haweenweynaha adduunka. Dumarka Somaliland meel kasta joogaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo horumar dhinac walba. Waxaan u yeedhi doonaa role modelka Somaliland, Marwo Aadna Aadan Ismaaciil.
Munaasabadan 8da Maarso, maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas-uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu dhaqo wixii haweenku ay xaq u leeyihiin. Waxaa la isxusuusinayaa in haweenku ka mid yihiin bulshada 50% oo inaynu ka badan nahayna weliba ay suuro gasho. Waxaa la isxusuusiyaa in horumarka dal walba intiisa culus ay haweenku xambaarsan yihiin. Inan walbo halkaa maanta jooga ama shaashadda magaca ka dhegaysanaya, hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo qaaday, hooyaa soo korisay, hooyaa halkaa soo gaadhsiisay. Waxaa nasiib darro ah markuu luga isku taago inuu iloobo gacantii iyo barbaarintii iyo naaskii hooyo ee halkaa soo gaadhsiiyey inuu iloobo ayaa nasiib darro ah. Waxaa nasiib darro ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qaybsi ama qaad ama qad. Hooyo markay wax qaybinayso, horta aabbahay wax siisaa oo inamaday wax siisaa. Waxaa laga yaabaa inaanay iyadii hablaheeda waxbaba u soo hadhin inta badan, laakiin waxay qayb weyn ka siiyaan waxa ayagu gacanta ku hayaan ee ah wixii hawsha gurigaas.
Siiyey. Marka
Ismaaciil, caadi ma maqlaysaa? Caadi.
Waxa gurigan ka baxsan oo ay haweenkuna xaq kugu lahaayeen, waxaa nasiib darro ah in haweenku garan waayo wixii haweenkaasi ku lahaayeen inuu meel u dhigo oo uu 90% ama 99% isagu qaato, inuu iloobo xaqii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybtii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybintii saxa ahayd ee mas'uulka looga dhigay, inuu qaybtii haweenka halkeedaa u dhigo sida hooyadiiba ama walaashiiba ama ooridiisa meel lagu dhigto, inuu isagu garan waayo ayaa nasiib darro ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gartay inuu sharcigii dhammaystiro oo uu u soo gudbiyo golayaasha. Waa geesinimo weyn oo aan ku ammaanayo oo aan ugu mahadnaqayo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland ee madashan bilay ee camiray kasta oo ay daafaha magaalada Hargeysa ka degan yihiin shanteeda degmo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee madashan ku sugan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka mida saaxiibadayada gacanta naga siiyey suurtagelidda. Alle subxaana wa tacaala wuu noo hirgeliyey inaannu madashan qiimaha badan isugu keenno damaashaadka haweenweynaha qaranka Somaliland oo kala qayb qaadanaya haweenka adduunka munaasibadda 8-da Maarso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha qaranka Somaliland ee ururka NAW. Waxaan u mahad celinayaa axsaabta qaranka. Waxaan u mahad celinayaa hablaha jaamacadaha ee madashan nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa hablaha ku guulaystay tartanka shaqada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, sababna uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kooto gaara oo habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan eebba uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraaf uu ku gaarsiiyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaarka nahay, saaxiibadeenna Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynuhu ha ku gaadheen barwaaqo iyo bashbash. Waxaan doonayaa inaan kelmad yar aan nolosha maanta uga faa'iidaysto, kelmaddaas oo ku saabsan runtii doorashada haweenka oo had iyo gooraale baraha bulshada iyo bulshada kaleba ay isweydiiyaan haweenku haweenka uma codeeyaan, oo wasiirkii arrimaha bulshaduba uu ka codeeyey inantiisa soo taagtay ama wasiiradii hablaha ahaaba way ka codeeyeen. Waxaan doonayaa inaan kelmadda arrintii si kooban oo hufan uga jawaabo. Marka ugu horeysa, waxa doorashada la yidhahdaa waxay ku timaadaa loobin iyo olole ayay ku timaadaa. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay haweenka ku tababar qaabkii ay habluhu u ololeyn lahaayeen ay uga loobin garaysan lahaayeen ee ay codka ku heli lahaayeen ayay wasaaraddu ku tababartaa. Waxaa nasiib darro ah oo aan aada uga xumahay inay inantu istaagto iyadoo qofay u sheegtay aanay jirin inay sharaxan tahay. Waxaan leeyahay taasi waxay ka mid tahay carqabadaha guuldarrada inagu keena, waayo inanku wuxuu sii loobin garaynayaa oo ololaynaya muddo bil ku dhow ayuu ku sii jirayaa olole. Markaad codkaaga ku baaqdid oo aad bixisid, hadday inantu istaagto, wa oofi bilaxdi buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ina alaxdi kaana bihi masuulan. Waxa weeyaan axdi baad qaaday, ballan baad gashay, waxaa kaan mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay inaad ballanteeda fuliso. Waxaan jecelahay inaan hablaha reer Somaliland anigoo noloshan uga faa'iidaysanaya aan u jilciyo, haddii uu qofku markuu istaago codka la siinayo uu.
Waxa dhib iyo xaraabo iyo dhibaato la marayo qofna muu mareen, oo qof waliba berrituun buu iman lahaa, dabadeedna wuu istaagi lahaa, wuxuu odhan lahaa anaa kaandhayga oo musharaxa. Mar weyn waxaan idinkula dardaarmayaa, codka waxaa loo maraa Cadaado korkood. Waxa weeyaan waa laga ololeeyaa hooyada iyo aabbaha, waa inaad u sheegtaa inaad sharaxan tahay oo aanay codka in adeerkaa siin. Laakiin haddii marka dadku dareero keliga aad istaagtid oo taadi waan sharaxanahay, waxay la mid noqonaysaa inaad noloshaa ku guuldarraysatid. Annaguna waxaanu mar walba u taagannahay inaanu barno gabdhaha qaabka loo loobigaraynayo ee loo ololeynayo. Sidaa darteed cabasho kuma lihin, wasiirada waa laga loobingareeyey, nin baa noo yimi, inantiina noomay sheegin inay sharxan tahay. Annaguna caalimalqayb ma nihin, ballan baanu gallay. Sidaa darteed waxaanu oofinaynaa ballantii eebba nagala xisaabtamayey. Aad iyo aad bay dhammaantiin mahadsantihiin. Gabdhuhuna ha bartaan qaabka loo loobingareeyo. Ku soo dhaweeyo madashan camiran ee quruxda badan ee ay in yarta isqabatay ee hormuudkii haweenka reer Somaliland ay wada fadhiyaan, qurba joog iyo qaran joogba, in aan ku soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marwooyinka iyo mudanayaal wixii ka jooga dhammaan marti sharaftaaka maanta iskugu timid xafladda sida weyn loo soo agaasimay ee maalinta haweenweynaha adduunka. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, mahadda koowaad Ilaahay baa le mahadle innagoo nabada maanta kasuukeen keenay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii si weyn u soo agaasitay maanta wasiiradda iyo shaqaalaheeda in xafladani maanta si aada loo soo agaasimay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hayadaha kala duwan ee ka taageeray xafladda ama dhammaanba haweenka la garab jooga horumarka Somaliland, sidii haweenka hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay wacyigooda siyaasiga, hadday tahay dhaqaale ururinta. Aad baan ugana ugu mahadnaqay hayadaha kala duwan ee hayadaha UN-ta iyo kuwa internationalkaaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo diraynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta maalin maalmaha adduunyada looga asteeyey in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka uga fadhiyaan qaramada adduunka. Ka Somaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Somaliland uga fadhiyeen qaranka Somaliland ilaa dib u heshiisiintiisii, ilaa dib u dhiskiisii, ilaa maanta dal dimuqraadiyada aynu gaadhnay halkay kala soo jireen isku sheegi mayno. Waa mid aan ognahay. Ka xukuumadana hambal haweenka Somaliland doorkooda wixii naga aadanaa isleenahay Rome maalin walba dhisin in haweenka Somaliland muhiimadda ay leeyihiin iyagay soo gaadhaan, iyagana xuquuqda aasaasiga diinteenna Islaamka ayaa siisay haweenka. Waxa weeyaan mudnaantii Ilaahay siiyey cid maanta siin karto biniaadan ma jirto. In la dhowro haweenka oo la qiimogeliyo oo hooyo iyo walaal iyo maaragtay ooriintaba qiimaha ay leeyihiin kitaabkeena iyo maaragtay manhajkeena yaa aada u qiimogeliyey. Hadday nintaas dadkeena sidiisa ugu dhaqmayo, dacadtii haweenama yimaadeen, qoys lagu dacatiyo la dhibaateeyana ma yimaadeen, laakiinse fahamkiibaa naga maqan inta badan iyo wacyigeena aada hooseeya. Waxaan leenahay qiimaha haweenku waa lafdhabarta saa la sheegay, inay maanta helaan xuquuqda dalka inta u sarreysa, ay caafimaadkooda helaan, ay waxbarashadooda helaan, oo ay taladooda iyo tusaalaheeda ka qayb qaataan siyaasad dalka iyo hogaaminta, waa mid waajib qarana oo dhammaan ina saaran, gaar ahaan kolba xukuumadda joogta. Waxaa noo go-an sidaa madaxweynuhu ku gudbiyey xeerkaasi in kooto.
Waa la dareensan yahay hadday haweenku isku codaynayaan inaynin cidna baryeen, hadday tahay golayaal degaan iyo hadday tahay golayaal wakiiladaba. Laakiinse maadaama dhaqanku idin jiidanayo si ay halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyen kootada horta galay ku soo galaan. Laakiinse socon maysa, marka dambe waxaad gaari doontaan in haweenku dee isku odayaanoo marka inaan aqoonyahana iyo in aqoonyahan soo taagaan meel dee inta aqoonyahankana odayaan, saasaa ma arrinta mustaqbalka. Marka annaga intii nagala jira ayaan gudbinay, waxaana ka rajaynaa golaha wakiilada iyo golaha kale guurtiina inay runtii hawshaa nala gartaan, in lagu daro ama dadkeena aan ku fahamsiino inay muhiim la tahay inay talada dalka qaybteeda ay timaado. Waa qayb naga maqan 82 xildhibaan oo meel fadhiya inay mid iyo labo taladooda ku soo gaadho haweenka lama habboona. Waxaa habboon in intii suuragalo 20 iyo 15ba ay soo gaadhaan oo talada ku dirsan, sababtoo ah waxay horey u yaahdeen dadkana maarta mufakiriintii, nin kastoo weynba waxa ka dambeeya gabadheeda ka dambaysa. Macnuhu waxa weeyaan inan kastoo qurux badan, oday kastoo qurux badan waxaa ka dambeeya hooyaa ka dambaysa, ooridaa ka dambaysa oo sidaa la sheegay soo agaarsintay noloshiisa, wixii ka qaldan soo toosi, wixii soo toosisa, muraayadda isku eegaaye. Nin kastoo oori ka soo toosayay waa ooridiisa. Markaa meel lama odhan karo meel hoose yaallaan haweenku, halkay qiimaha leeyihiin waa taasi. Waxaan leedahay weliba waa raggu inay tixgeliyaan kow xuquuqda laga duudsiyo waxa ka mid ah ee dhaqan ka dhiganay ee diinta iska dharatirnay dhaxalkaa ka mid ah. Inantii laxmi dami walaashii ahayda hooyadii aabbiyi dhaleen ayuu markuu adduunyo maanta timaado odhanaya gabadha waxeeguma leedahay naagta ree hebelkiisata loo dulmiga yimeeyey waa taasi. Ilaahay kuma ragi ragga waxaa samaynaya oo walaashoo dulmaya oo xuquuqdoodii Ilaahay siiye ka dulmaya, Ilaahay kii aakhirada wuxuu ku tusayaa cadaabka aakhirada ku tusaya, aakhirada ku tusaysaa. Waxa weeye xuquuqda haweenku inaan iska ilaalino, inaan dhowrno nugulkooda, waa dad nugul, inaan maad xuquuqda siino waa mid waajiba. Waxa loo magac ragga Somaliland qiimaha ay leeyihiin nin walba uu garanayaa, haddana waxaad moodaa inay ka xoog badato inay dantiisa yara gaarka uga muuqato oo taasi ay ka indhatirto walaashii xaqa ku lahayd ama xaaskiisu xaqa ku lahayd ama hooyadiina xaqa ku lahayd. Walaashu inay maaragtay kitaabiyan mar kasta oo Ilaahay umadiisa dardaarayo Islaamka wuxuu yidhi markuu leeyahay ninka wax haysta ee dhaqaale haysta waxaad bixinaysa ha u horeyso inaad ehelkaaga siiso. Waxaa loo horreysiiyaa walaashaabaa la walaashaa lamida walaashaa iyo walaalkaa iyo ehelkaaga waad wax siinaysaa. Walaashaa oo dhibaataysan oo maanta qabaysa inaad adig dad kale wax siisiisaay waajib laguma aha. In oorigaada oo maanta baahan iyo carruurtaadoo baahan in sidaa aad meel kale lacag ku kharash garaysaa, sida balwadaha dhalinyarta u badan oo ilowsiinaysa xuquuqdii ku lahaa ooriga ku lahayd oo hooyada ku lahayd oo ilmihiis ku lahaa, waxa ilowsiinaya inta badan waa balwadaha. Taana waxaa leeyahay raggu waa ka tarasuloo balwadaha faraha badan leh oo ilowsiinaya waajibaadkii ay ku lahaayeen hooyo iyo oori iyo ilmihiisuba waa inay ka tarasulaan oo arkaan xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkiisa iyo oorihiisuba. Marka waxaan mar labaad ila saxaada aan leeyahay maanta hambalyo hambalyo, sanadkaa sanadkiisa yahay guul iyo gobonimo Allah noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah, waa farsamadii iyo kamaradii Ismaaciil Maxamed Cakule. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.